Waxay tidhi ugu dambayn, gabadhaadii waxay rabtaa in ninkii uu soo doonto, ninkiina diyaar ayuu yahay, inaan la fadhiisanno sooma qurux badna. Wuxuu yidhi, maya, mana dhacaysa middaas, mana keeni karta ninkaas gabadhaydane. Ninka aniga a u keenayo oo keliya ayaa guursanayo, marna ma dhacayso nin kale inuu guursado. Hooyo markaa aabba waxay ku dhahday, ninkaygiyow, runtii anaga aad baan ku ixtiraamaynaa, guriga adaa maamulo, laakiin arrintan sooma qurux badna inaan ku ceshan karo. Gabadhaada wiilay jeceshahay oo jecel ayay kuu keensatay. Marka hore aan la fadhiisanno, aan ogaanno wuxa uu yahay, waxyaabaha ku diidi kartid hadduu jiro markaasaan aragno, laakiin sooma qurux badna inaan la fadhiisanno. Markaasuu dhahay, cid la fadhiisan karta ma jirto, waa amarkayga, wiil aniga aan keenay keliya ayaa gabadhayda guursanayo, nin kale ma soo doonan karo. Hooyo iyo aabbo murunkoodii ayaa aad u batay. Kadib aabbo waa uu diiday wax walba ee hooyo u sheegtay. Ugu dambayn hooyo waxay ku dhahday, anigu waan la hadlay aabbaha, si walbaan wax u sheegane wuxuu leeyahay gabadhayda nin ma soo doonan karo, bal aabbaha adigu la hadal. Waayaha ayaan ku dhahay. Aabbaan la hadlay, waxaan ku dhahay, aabe, waan ogahay adiga hooyo inay aad u kala carooteen oo kala xanaaqsantihiin, ma wanaagsana labadiina inaa isdagaashaan. Ubadkan aabe labadiina ayaa dhalay, hooyii aabba ayaa noo tihiin. Aabba macaan, gabadha walaasheena ah ninkii inuu soo doonto ayuu rabaa. Aabbe, horta aan la fadhiisanno, aan aragno, markaa kadib cilad hadduu leeyahay aan dhahno ninkaan kuuma rabno. Laakiin aabbe, gabadhii waxay leedahay wiilkii inuu isoo doontaan rabaa, aabbe adiguna waa diidan tahay. Aabbe, waan ku baryayaa, isdeji. Aabbe, waxaan jeclaan lahaa in wiilkaa aan la fadhiisanno, bal kadib aan aragno xogtiisa iyo wuxa uu yahay. Mayuu dhahay, cid la fadhiisan kartoo Ilaahay abuuray ma jiro. Si walbana aabbahay ula hadlay, waa uu diiday. Ugu dambayntii hooyo iyo aabbo runtii dagaalkooda wuxuu gaaray in xataa ay soo wacaynin. Waxaa dhacday marka haddii aabbana guriga in la imaado gabadhii lasoo doontay uu diiday. Ugu dambayntii maalin ayay walaal waxay dhahday, suuqa ayaan aadayaa, laakiin walaashay sooma noqonin. Meel walba aan ka raadinay waan weynay, lambarkeedana way dansatay. Anigu waxaan wacay aabe, waxaan ku dhahay, aabe, runtii abbaayo saakis ay u baxday ilaa hadda waan la'nahay. 2 sac habeennimo ayay ahayd markaan wacaayey. Markaasuu dhahay, halkee aaday? Suuqa ayay aaday, meel walbana waan ka raadiyey, waan soo waayey, lambarkeedana wuu dansan yahay. Markaasuu dhahay, iska daa, iyadii hooyadeed ayaa is og. Waxaan ku dhahay, maya, iyadii hooyo isma ogo, hooyo runtii aad bay u welwelsan tahay, meel ay ka raadinin ma leh. Markaasuu aabba wuxuu dhahay, filinkaa hore ayaan usoo suubin jiray, waa iswada ogtihiin dhammaantiina, laakiin gabadhaas ninkay la baxsatay maalintaan maqlo hooyadaay ani waan kala tegaynaa. Waxaan ku dhahay, aabe, waa ceeb runtii inaa aniga igu dhahdo hooye aniga waan kala tegaynaa, gabar aad dhasheen labadiina inaad ku kala tagtaanna waa ceeb. Aabba, anigaa ku dhahaayo, wallaahi hooyo waxba kama ogo, iidaa aad u welwelsanba. Markaasuu dhahay, aniga waxba warkaas ha iga dhaadhicinin, hooyadaa ayaa la jirtaa adigane. Mayaan ku dhahay, aabbe iyo aamin, anigu aabbahay macaanaa tahay, maanta heerkaan gaarsiisanahay Allah ka sokow adiga ay soo gaarsiiyey. Aabbe, ilaahan ku dhaartay, hooyo waxba kama ogo. Mayuu dhahay, warkaas anigu waxba ha ii sheegina. Ugu dambayntii 14 maalin kadib ayay walaashay soo hadashay. Weli walaashay kale ayay la soo hadashay, waxayna u sheegtay inay wiilka la baxsatay, haddii wiilkaa loo diiday marna ayna wiil kale rabin, saas darteed ay u baxsatay. Hooyo runtii aaday u murugtay. Waxay dhahday, aabbihiina hadda wuxuu u malaynayaa aniga inaan gabadhan wax la ogahay, anigu waxba lama ogi. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, hooyo aabba mar horooba ku eedeynayay. Ugu dambayntii anigu aabbaan wacay, waxaan ku dhahay, aabba macaan, anigu maanta ilmahaaga waan weynaanay, adii hooyane qofka qaldan iyo qofka saxan waan kala garanaynaa. Aabbe, hadalka aan kuu soo wado marka ugu horraysa waxaan kuu sheegayaa, aabbe, hooyaday waxay ka og tahay ma leh walaashay meeshay aaday, Ilaaha ila og. Aabbe, ma isdhahayo hooyadaa difaac, labadiina waad ii simantihiin, laakiin aabbe waxaan kaa codsanayaa in hooyo gurigeeda uusan u burburin abbaayo qalad ee gashay. Qaladkaa abbaayo ayaa gashay, hooyo ayay ka gashay, adiga ayay kaa gashay, annagoo dhan ayaa naga gashoo naga dhuumatay. Laakiin aabbe, cara inay ku qaaddo hooyo dhibaato iyo buuq ha gelinin. Aabbe, abbaayo maanta iyo walaasheedna la soo hadashay, ninkiian la baxsatay, sidaa ogow. Markaasuu dhaana horaan u ballanqaaday, haddii walaashaa ninkay la baxsato aniga hooyadaa isma qabayno. Ugu dambayna aabba hooyuu soo wacay, wuxuu yidhi, adiga gabadhaada waa is og tihiin, waxaana rabtaa in ilmahayga adigu aa maamusho. Anigu waxaan ahay aabbe, haddaan ilmahayga maamuli karin, ilmahayga aan ninkaan rabo ku dari karin, anigu aabba uma sii noqonayo. Adiguna saacaddan laga bilaabo laba dalaaqada iga furan tahay. Telefoonkana wuu damiyey. Hooyaday oo hadalka ku dheggan yahay Ayaan anigu u tagay. Markaasaan ku dhahay, "Hooya, aabba muxuu ku dhahay?" Markaase waxay igu dhahday, "Wiilkaygiiow, aabbahaa go'aan ayuu qaatay, gurigeena inuu burburiye ayuu rabay, anigana laba dalaaqa ayuu igu furay." Markiiba aabba ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, hooyo waad dulminaysaa, qalad weyn waad ka galaysaa. Aabe, Allaan ku dhaartay, hooyo wax shaqay kuma leh, iyadaa kaa naxdin badan, waayo hooyo raalli ka noqonayso in gabadheeda lala baxsado ma jira. Aabbo, aabbo, hooyo waad dulminaysaa." Markaasuu dhahay, "Dhammaantiina wax faa'iide aa leedihiin ma leh." Ugu dambayntii walaashay magaalada Muqdisho ayaa haddana ka soo hadashay oo nolosheedii ayay halkeed ka sii wadatay. Ugu dambayn walaashay yar waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa abbaayo inay isoo wacdo." Walaashay way soo wacday. Waxaan ku dhahay, "Ceeb soo ma aha in hooye aabba adigu dartaa ay u kala tagaan? Aabba wuxuu u maleeyaa hooyo inay ku fasaxday, hooyana ay kula og tahay ninka adigu maaragtaa la baxsatay. Maanta hooye aabba way kala tageen, adigaana dembigaa leh. Aabbaha u sheeg in adiga aa dhuumatay, hooyadaana ayn ku ogeyn." Laakiin aabbahay cidna war kama maqlaynin, go'aankiisa ayuu meel la taagnaa. Ugu dambayntii bishii ayaa dhammaatay, aabe wax biila muusan soo dirin. Hooyo ayaa ii sheegtay, waxay tidhi, "Aabbaha biil ma soo dirin." Anaa wacay, waxaan ku dhahay, "Aabe, biilka maa noo soo dirtid?" Wuxuu dhahay, "Biilka iga sugaysiin maxay tahay? Ilma anigoo aanan amrin, shaqo aanan ku lahayn, biilka aan siinaya maxay yihiin? Hooyadiina amarkeeda sooma qaadatiin? Hooyadiina hanay biisho, iidana biilka ka suga." Waxaan ku dhahay, "Aabe, waan ku baryayaa aabe, waad og tahay intaan guriga adigaa maamulahayay. Aabe, hal gabar oo qalad gashay carruurtaadoo dhan ha u dayicin. Aabbe macaan, runtii aan ku ceshto, aabbaheeyaa tahay." Wuxuu dhahay, "Maya, go'aankaa waa gaaray, noloshiinaneh shaqo kuma lihi. Maanta wixii ka dambeeyo orda, hooyadiina ha idin biisho." Hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, adeeraan rabaa inaan waco oo aan kala hadla arrinta aabbo, waayo aabbo wuu diiday in biil uuna siiyo." Adeer magaalada Beledweyne jooga ayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, arrintaas ayaa jirto. Abbaayo way fakatay, aabbaana nina ku qasbarabay, wiilay jeclaydee la soo fakatay, hadda Muqdisho ayay joogtaa. Aabbana hooyo ayuu ku xanaaqay, aabbayii hooyo way kala tageen." Markaasuu dhahay, "Oo see u kala tagayaan? Gabadha hadday nin la baxsatay, maxaa hooyo ka quseeyo? Hooyo gabadheeda ka maqan tahay waaye." Runtii aabba sida adiga u fikirtay hadduu u fikiri lahaa, dhibaatadaa ma dhici lahayn. Haddana taa waxaa ka daran, aabba biilka ayuu naga jartay. Wuxuu yidhi, "Wax biilaa idiin siinaya ma leh, dhammaantiin wax faa'iide aa leedihiin ma leh." Markaasuu dhahay, "Anigaa la hadlaayo." Aabbo waxaa soo wacay adeer. Wuxuu yidhi, "Maxay tahay waxa aad suubinaysid? In xaaskaaga aa furtay una furtay gabadhaada, maxay nin ula baxsatay? Soo ma ogid inay iida kaa kurba badan tahay? Hooyo gabadheedii nin la baxsatay murugada qaban karta ma taqaanaa adiga?" Markaasuu dhahay, "Iska daa, waan ogahay inay is og yihiin, arrintan waa arrinay iika ka shaqeeyeen." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waad ku qaldan tahay gabadha masaakiinta inaad furto. Xaas wanaagsan ilmahaaga kuu haysay, adigu Sweden isaga raaxaysanaysay, iyadaa koriimada ilmaha Beledweyne kula rafaadaysay." Markaasuu dhahay, "Ogow inaa anigu biil u soo diraaye." Inta badan ragga waxay ku andacoodaan biil ayaan soo dirnaa, laakiin waxaad ogaataa dumarka shaqada ay haayaan ayaa ka badan biilka aad soo diraysiin. Ilmaha raashiin keliya laguma koriyo, tarbiyadooda iyo dhibaatadooda haddaad ogaan lahayd, runtii muu malaynayo in xaaskaada u furi lahayd gabar adigu aa dhashay oo nin la baxsatay hooyadeed inaa u furi lahayd, marna uma malaynayo. Wax walbaa suubisay, waan sixi doonaa, anigaana la hadlaayo gabadha, laakiin marka hore waa inaad reerka biilka u dirtaa. Mayuu yidhi, "Wax walba oo dhaco uma diraayo, aniguna go'aanka aan gaaray lagama yaaba inaan ka soo noqdo." Runtii arrintaas qof walba oo aabba kala hadlo waa uu ku diidaaye, qof walbana wuxuu u sheegaye in anaga aan is ognahay. Saas daraaddeeda adeerkay wuu ka quustay aabbo. Wuxuu yidhi, "Carruurtayday, aniga runtii maanta idiima awoodo inaan Addis Ababa idinku biilo, laakiin lacagaa idiin soo raadinaa, soo baxa, waxaa imaataan Beledweyne, halkaasaa noloshii aan ku maarayn doonnaa, waayo walaalkay anigu waan kari waaye wax walba aan u sheegay." Kadib hooye waxay wacday habaryar oo Kanada ku noolayd. Waxay dhahday, "Walaashay, waxaan rabnaa inaan Beledweyne ku noqonno, waxaan kaa rabaa inaad lacag ii soo dirto, xoogaa noloshaa nagu adag." Markaasay dhahday, "Abbaayo, maxaa jiro oo xaajigaagii aaway?" Kadib hooye wax walba ayay u sheegtay, in gabadhii uu rabay inuu nin ku qasbo, gabadhiina nin kale ay la socotay, ugu dambayn gabadhii in lasoo doonto aabbaheed u diiday, sidaasna gabadhiina ay ku baxsatay. Isagana uu yidhi, "Hooyadeeda la og, haddiiba gabadhayda nin la baxsatay, sidaas ayuu anigana igu furay." Ugu dambayntiina waxa uu diiday biil xataa inuu bixiyo. Wuxuu yidhi, "Ilmahaaga adigu biilo, adigay warkaa maqlaan, adigaana haysto." Runtii walaalkii ayaa la hadlay, walaalkiina wuu ka diiday.
Hadda waxaan rabnaa inaan.